Waxay la tahay shaqo badan baa idiin taala. War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey, 16 kursi oo statekana yaa weli maqan. Markaanu gelayna 17 September waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 September saxeexayay, international community-ga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino, waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo. Yaa stakeholderka ah maanta? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankaasu ka soo jeeda. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, deegaankaasu ka soo jeeda. Shalay markii Embagaati la dhisayey, 10-ka kursi ee reerkooda isagaa qaybiyey Maxamuud Sayid Aadan. Anu ma ahayn dadkii Embagaati waxu doontay, bale falsafo kalea laga yaabaa inaan qabay, laakiin warqadihii waan hayaa. Maxamuud Sayid baa ninkii isagu qoray ee qaybiyey 10-ka kursi sida loo qaybsanayo. Hadda dukumentigii yaalla. Markuu stakeholder noqon waayo, yaa stakeholder noqonaya? Markaan labadan kala hadli waayo oo ay deegaanka ku joogaan kuraas ay ku matalayaan xildhibaano, ay ku joogaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, ay ku joogaan wasiiro, intaasoo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa, markay intaasi noqon waayaan stakeholder, yaa noqonaya stakeholder? Ani ma garanayo. Kuwa halkan joogaa maanta iyagu matalaya, xildhibaankan qaadanaya anu seen odhanaya, xaggeen geynaya? Waxaan diyaar u nahay free and fair election in loo sameeyo 16-kaa kursi, international community iyo cid waliba inay timaado, laga soo wada qayb qalo, oo kursiga ugu yar haddii la doono 10 qof ha ku tartanto. Laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo le adna Cali si adna Cumar qaado, absolutely ma aqbalay. Waxaa wehelisa, ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadho. Hal kursi buu ahaa shalay waxa aan diiday ee aan ku idhi haddii kursigaasi doorashada geli waayo, oo markaa aan xilligaa madaxweynihii jiray iyo laysku qaqabtay, 50-ka kale ha soo noqoto. Sababtaasaa lagu dhaariyay maalintii doorashadu dhacaysa. War hal kursi baan diiday, ma 16 kursi baan ogolaada? Ha lagu celiyo, waa lagu celiyey. Bal kuwan aan la qabanin ee ergada la iigu imanayo ee laleeyahay aan idiin qaybino, maxay? Ma garan kara macnahaas waxay noqonaysa. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay. Waxaad matalaysaanna Jubbaland waad ka tegaysaan, ma mateli doontaana Soomaali waad matelaysaanoo xildhibaano kale aad u tegaysaan. Laakiin oday oday iyo habar habar iyadoo jirto, wixii stateka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisii ku saabsan waa wuxuu si kale uga shaqayn karo, laakiin tii weyneyd baa lunsan maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.